الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku jirnay sharaxa kitaabkii Alcaqiidat Alwaasitiya lisheikh alislaam Axmed ibnu Taymiya raximah llah. Waxaan kusoo jirnay fadaaisha saxaabada iyo caqiidada Ahlusunna Waljamaaca ay ka aaminsan yihiin saxaabada. Waxaan maraynay bilowga ahlulbeytka. Sheekh wuxuu yidhi: wayuxibuuna ahla beyti rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam wayatawalawnahum wayaxfaduuna fiihim wasiyata rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Halkan wuxuu ka galayaa Ahlusunna waxay ka aaminsan yihiin ahlulbeytka iyo qaabkay ula dhaqmaan iyo sidoo kale fadaaisha ahlulbeytka. Marka wuxuu yidhi sheekh: wayuxibuuna, waxay jecel yihiin, ahla beyti rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, ahlubeytka nabiga ayay jecel yihiin. Wayatawalawnahum, waana tawaliyaan oo waa jecel yihiin oo waa garab siiyaan, oo walahu waxa weeyaan annusratu walmaxaba, waa garab siiyaan waana jeclaadaan. Wayaxfaduuna fiihim, waxayna u xifdiyaan, wasiyata rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga dardaarankiisii uu ka dardaarmay. Xaysu qaala, markii uu yiri, yowma qadiiri Khum, maalinka balligii Khum la joogay, oo qadiirku waxa weeyaan meel biyuhu ku kulmaan ama balli weeyaan. Balligii Khum maalinkii la joogay ayuu wuxuu ka yiri nabigu sala allahu alayhi wasalam: udakirukum allaha fii ahli beyti, waxaan idin xasuusinayaa ahlulbeytkayga ayaan ilaahay ayaan idin xasuusinayaa wixii uu idinka yiri ahlulbeytkayga. Udakirukum, waxaan idin xasuusinayaa Allah, ay awaamir Allahi fii ahli beyti ama wasiyat Allahi fii ahli beyti, dardaaramadii Ilaahay uu idinka siiyey ahlulbeytkayga ayaan idin dardaarmaya oo idin xasuusinayaa. Marka nabigu sal alla alay slam maruu Maka ka soo laabtay oo meel dhexa soo maraya, Madiine usoo socday, ayuu balligaas ku hakaday. Kadibna dadka uu waaniyey, waanadiina waxaa ka mid ahayd inuu ku waaniyey ahlulbeytkiisa in loo xifdiyo oo uu u dardaarmay, oo uu yidhi: Ilaahay baan idin xasuusinayaa wixii uu idinkaga dardaarmay ama idinka yidhi iyo wixii xuquuqa uu siiyey ahlulbeytkayga inaad u xasuusataan. Wa qaala, wuxuu ka yidhi sidoo kale nabigu sal ly slam aydan, wuxuu mar labaad wuxuu yidhi lilcabaasi camihi, Cabaas oo adeerkiisa wuxuu ka yidhi, waqad ishtakaa ilayhi, isagoo usoo sheegtay Cabaas, ana bacda Qurayshin yajfuu bani Haashim, in qeyb Quraysh ka midihii ay ku adag yihiin oo ay goynayaan reer Banu Haashim ayuu kasoo sheegtay. Faqaala, wuxuu ka yidhi markaa nabigu sal lla alay slam: waladii nafsii biyadih, midka naftayda gacanta ku hayaan ku dhaartay, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan iimaankii kaamilka ahaa oo la rabay ma rumaynayaan, xataa yuxibuukum, ilaa ay idin jeclaadaan, lilaahi, ilaahay dartiis, oo inaad tihiin dad muslimiina ah, iyo waliqaraabati, iyo qaraabanimadayda inay idin jeclaadaan. Labadaas maxabo ilaa ay idin jeclaadaan, oo ah inay aad tihiin dad muslimiin la ah iyo inaad intaas sii dheertihiin inaad aniga qaraabo ila tihiin, labadaas iyagoon idin jeclaan iimaan laga heli maayo. Iimaanku marka waa iimaankii kaamilka ahaa ayaa loola jeedaa. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, marka xadiidkaas wuxuu sheegayaa ahlulbeytka in la jeclaadaha inay waajib tahay oo ay tahay qeyb iimaanka ka mid ah. Sidaa darteed uu nabigu yidhi: ma rumaynin iimaankii la rabay oo waajibka ahaa, maynan rumaynin haddayna idin jeclaan ilaahay dartiisa iyo qaraabanimada aad qaraabo ila tihiin. Qul laa as'alukum calayhi ajran ila almawaddata fi lqurba. Wuxuu yidhi: waxaad ku tiraahdid, rasuul Allah, waxaad ku tiraahdid dadka, anigu mushaar idinka dooni maayo iyo bashqaayad inaan idinkaga qaato dacwada, ee waxaan doonayaa kaliya inaad qaraabadayda, markii laga reebo inaad qaraabo ahaan ii jeclaataan, ahlulbeytkayga iyo qaraabadayda inaad jeclaataan, intaas wixii kasoo hara anigu ma idinka doonayo, ajar idinka dooni maayo. Ahlubeytka nabiga sal alla alay slam marka fadaa'il gaaray leeyihiin. Sidaas darteed fadaaishoodaas waxaa ka mid a inay nabiga sal ly slam ahlubeytkiisa ay yihiin. Marka fadaaishoodaas awgeed ayaa la rabaa in loo tawaliyo oo ay walaa gaara u helaan oo si gaara loo jeclaado. Ahlulbeytku waxa weeyaan, sidaan dartii kusoo sharaxnaba, waxa weeyaan ahlulbeytka Banu Haashim kow.
Dadkii u abtirsada Haashim oo ah nabiga awowgiisa labaad sal allahu aleyhi wasalam, iyo zawjaadka nabiga sal allahu aleyhi wasalam, oo nabiga zawjaadkiisuna ahlulbeytka ayay ka mid yihiin. Banu Haashim inay ahlulbeytka yihiin waa la isku waafaqsan yahay, wax khilaafa kama taagna. Waxaa la isku khilaafaa Banulmutalib oo Banu Haashim la dhashay ahlulbeytka ka mid yihiin mise kama mid aha, oo uu kasoo jeedo alimaamu Shaafici raximahullah, khilaafaa ka jira. Laakiin Banu Haashim intii u abtirsata Haashim inay ay ka mid yihiin ahlulbeytka shak kuma jiro. Marka Cali ibn Abi Taalib caruurtiisa iyo Jacfar iyo caruurtiisa iyo Caqiil iyo caruurtiisa, Cabaas iyo caruurtiisa, Xamse caruurtiisa, Alxaarith ibn Cabdilmutalib caruurtiisa, waxaasoo dhan waa ku jiraan. Nabiga sal ly slam caruurtiisana waa min baabi awlaa. Ahlulbeytkana waxaa ka mid ahaa niri sidoo kale zawjaadka nabiga sal allahu aleyhi wasalam, oo waxay ku nasgaraysantahay aayadda Qur-aanka, inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum arijsa ahla albeyti. Aayaddaasi zawjaadka nabiga ay ka hadlayday. Marka waxay kusoo dartay markii amare la siiyey zawjaadka nabiga ayaa waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu sidaas u yeelaya amarada idiin siinayaa liyudhiba cankum arijsa ahla albeyti, inuu Ilaahay idinka tagsiiyo xumaanta, wayutahirakum tathiira ahlulbeydow. Marka ahlulbeyda lagu tilmaamay Ilaahayna inuu idin dahiro. Sidoo kale waxay u daliishadaan culammadu Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam xaaskiisa waxaa lagu yidhi ahla albeyti, raxmatullaahi calaykum wabarakaatuhu ahla albeyt, ahlulbeyt inay yihiin ayaa lagu tilmaamay. Sidoo kale Nabiyullaahi Luut xaaskiisa ayaa lagu tilmaamay inuu ahlulbeytkiisa ay ka mid tahay, sababta waxaa la yidhi waan halaagnay ummaddii ahlulbeytkiisana waa u badbaadinay markii laga reebo xaaskiisa ayaa le. Marka istithnahaas wuxuu ku faa'iideynayaa inay xaasku ka mid tahay ahlulbeytka, laakiin laga soo istithnooday iyadoo way halaagsantay. Haddii marka xaaskii Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Luut calayhim asalaatu wassalaam xaasaskooda hadday ahlulbeytkooda ka mid yihiin, ee nabigu sal ly slam uga sii awleysan yahay. Intaasna waxaa kasii horeyda aayaddii aan sheegnay suurat Alaxzaab, inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum arijsa ahla albeyt. Aayaddaasi ayaaba nas ku ah insha Allahu tacaala. Marka khulaasadu waxa weeyaan ahlulbeyt waxaa la yihahdaa Banu Haashim dadka la yirahda, macnaa Haashim intuu abtirsata iyo xaasaska nabiga sal allahu alayhi wasalam. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sal allahu alay wasalam isagoo ka hadlaya fadliga ay leeyihiin Banu Haashim iyo ahlulbeytku, ina Allaha Ilaahay istafaa wuxuu doortay Bani Ismaaciila, reer Banu Ismaaciil ayuu si gaara u doortay, waa Carabta, Nabiyullahi Ismaaciil caruurtiisii. Wastafaa wuxuuna ka doortay min Bani Ismaaciila, reer Bani Ismaaciila, Kinaanata, qabiilka Kinaana la yiraahdo ka doortay. Wastafaa wuxuuna ka doortay min Kinaanata, reer Kinaanana Qurayshan ayuu ka doortay. Wastafaa wuxuu ka doortay min Qurayshina Bani Haashim ayuu ka doortay, reer Banu Haashim. Wastafaani anigana wuxuu iga doortay min Bani Haashimin, reer Bani Haashim iga doortay. Xadiidkan marka waxaa loo soo daliishanayaa istifaa iyo doorasho gaar ah inay leeyihiin ahlulbeytku oo si gaara loo doortay oo ay fadli gaara dheer yihiin dadka kale, oo ah doorashadaas Ilaahay uu doortay, kadibna nabiga uu kasoo dhex saaray sala allahu caleyhi wasalam. Oo nabiga waxaa laga soo saaraya dadka kuwa ugu fadliga badan, ugu wanaagsan ayaa laga soo saaray. Xadiidkaas marka wuxuu sheegayaa istifaa iyo doorasho gaar ah inuu ku dhacay ayuu ka hadlaya. Xadiidkan waa saxiix. Meeshaas marka waxaa kaaga muuqata ahlulbeytka waxay Ahlusunna ka aaminsan yihiin, oo ah inay ahlulbeytku mudan yihiin muslimnimana in loo jeclaado, qaraabanimada nabigana sal allahu alay wasalam si gaar ah loogu jeclaado, inay mudan yihiin atawali oo ah in la garab siiyo iyo in la jeclaado, iyo in dardaaramadii nabiga sal ly slam loo ilaaliyo, oo ay ka mid tahay maalinkaas dardaaranka uu dardaarmay yowma Qadiir Khum, dardaarankii uu dardaarmay ayaa maarata loola jeedaa in loo xifdiyo, oo ah inuu yiri udakirukum Allah fi ahli beyti. Nabiga sal alla alay slam marka wuxuu faray in la jeclaado, si gaar loo jeclaado, wuxuu faray in xuquuqdooda loo ilaaliyo. Waxayna leeyihiin xuquuq xisi ah iyo kuwa macnawi ah. Xuquuqda xisiga waxaa ka mid ah maalka ay leeyihiin, sida khumuska ee xoolaha lagu soo qabsaday jihaadka oo kale ay leeyihiin shan udhig meel inay leeyihiin, iyo inay leeyihiin xuquuq oo macnawi ah oo ah jacaylka la jeclaanayo iyo garabsiinta la garabsiinayo. Waxaana loola jeeda ahlulbeytka kuwa mutabiciinta sunnada ah oo dariiqa toosan ku jooga, ama qofkii asagu qaldanoo dariiqa ka bayra oo dalaal dadka ugu yeera, Ahlulbeytnimada u shafeeci maydo, ahlulbeytnimadu ma u shafeecaydo. Ahlubeytnimada waxay wax u taraydaa markuu qofku toosan yahay, markaasay wax u taraydaa, markaasa Ilaahay dartiisna loo jeclaanaya, nabigiina dartiisa loo jeclaanaya. Laakiin qofka nabigii khilaafaba oo isagoo kasoo horjeeda oo doonaya inuu sunnadii Nabi Maxamed la yimid sal ly slam la dagaalamo, qofkaasi isagu nagama mudna inaan si gaara u jeclaano. Marka macaasidiisa u diiday in la jeclaado ee ahlubeytnimadiisa uma diidin. Intaas haddaan uga gudubno guud ahaan ahlulbeytka, gaar ahaan zawjaadka nabiga sal alla alay slam. Qaala wuxuu yidhi sheekhu: wayatawallawna, waxay walaa gaara u hayaan sidoo kale aswaaja nabiy sal ly slam, nabiga xaasaskiisa oo ah ummahaat almu'miniin, mu'miniinta hooyooyinkood ayay u hayaan. Wayu'minuuna, waxayna rumaysan yihiin biannahunna, in dumarkaasi aswaajahu xaasaskiisa ay yihiin fil aakhirati aakhiro. Khusuusan si gaara waxay usii jeclaanayaan Khadiijata radia allahu canha, Khadiijo oo ahaa umma akthara awlaadihi, hooyada umma akthari awlaadihi, hooyada inta badan caruurtiisa, iyo wa awala man aamana bihi, iyo qofkii ugu horreeya rumeeyey, wacaadadahu ku garabsiiyey, calaa amrihi, nabiga amarkiisa ku garabsiiyey. Wa kaana laha, waxaana u sugnaatay almansilatu alcadiima alcaaliyatu, mansilo sarreyda u sugnaatay. Waasidiiqatu, sidiiqadii bintu sidiiqi ahayd ee runleydii run badanuhu uu dhalayna sidoo kale radiallahu canha, Allah ka raali noqday, allatii taasoo qaala fiiha uu ka yiri nabigu sal alla alay wasalam, annabiyu uu ka yiri sal allahu aleyh wasalam: fadlu Caaishata, Caaisha dheeraadka ay dheertahay, cala nisaai, dumarka kale, ka fadli thariidi, waa sida thariidku uu dheeryahay, calaa saa'iri acaam. Meeshan wuxuu sheekhu ka galay marka ahlulbeytka nabiga sal ly slam qayb ka mid oo ah zawjaadkiisii. Wuxuu yidhi marka sheekhu si gaaray u tawaliyaan oy walaa gaar ahay u hayaan iyo jacayl gaar ah xaasaska nabiga sal ly slam oo ah ummahaati almu'miniin, hooyooyinka mu'miniinta. Xaasaska nabiga sal ly slam marka waxaa loola jeedaa intii uu soo guursaday oo ahayd 11 dumar ah, laba ka midii ay ka horreeyeen isaga, sida Khadiija radiallahu canha ay dhimatay, hortiis dhimatay, Zaynabna sidoo kale, Zaynab bintu Khuzayma alhilaaliyana hortiisa ay dhimatay nabiga sal ly slam, iyo sagaalkii uu ka tegay oo kale ahaa Caaisha iyo Xafsa iyo Zaynab bintu Jaxshin iyo Umu Salama iyo Safiya, Maymuuna, Umu Xabiiba wa Sawda wa Juwayriya. Intaasuu ka dhintay nabiga sal alla alay wasalam. Sheekhu marka wuxuu yidhi ummahaat almu'miniin weeyaan. Ummahaat almu'miniinna qur-aankaa ku sheegay: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Nabigu isagaa u mudan oo uga habboon mu'miniinta xataa naftooda, xaasaskiisuna waa hooyooyinkood. Hooyooyinkanna waxaa loola jeedaa xagga ixtiraamka iyo weyneynta iyo inay xaaraam tahay in la guursado ayaa loola jeedaa. Markaasi waxay mudan yihiin ixtiraam gaar ah oo sida hooyo kale loo ixtiraamo, waxayna mudan yihiin iyo weyneyn. Sidoo kale ma banaana in la guursado, laakiin loolama jeedo xurmadaasi xurmadii ahayd jawaazu alkhalwa, inay bannaan tahay in lala khalwado amase xijaab la-aan lala kulmo inay bannaan tahay laga hadli maayo oo ajnabi ka yihiin, laakiin xagga ixtiraamka iyo inaan la guursan karin ayay hooyo ka yihiin. Xuquuqdaas gaarka ayay leeyihiin. Marka iyaguna waxaan u jeclaanaynaa inay mu'miniin yihiin, dad wanaagsan ahaayeen oo saxaabada dadka ugu wanaagsan oo nabiga ugu dhow ahaayeen, iyo nabiga awgii sal ly slam wanaaggii kala dhexeeyey iyo jacaylkii u jeclaa ayaan jeclaanaynaa inaguna. Wuxuu yidhi sheikhu marka wayatawallawna, waxay walaa gaara u hayaan aswaaja nabiy sal ly slam, nabiga xaasaskiisa oo ah ummahaati almu'miniin. Wayuuminuuna, waxay rumaysan yihiin bianahunna, in xaasaska nabigu aswaajahu xaasaskiisa ay yihiin fi laakhirati, haddana aakhiro, khusuusan gaar ahaan Khadiijatu radia allahu canha, Khadiija iyadu si gaara oo fadaa'ilu u sheegay. Wuxuu yidhi umma akthari awlaadihi, caruurtiisa kuwa ugu badan ayay hooye u tahay, oo hal mid mooyaane inta kale iyadaa dhashay, Ibraahim mooye inta kale. Wa awala man aamana bihi, iyo axadkii ugu horreeyey oo rumeeyey inay tahay, axadkii ugu horreeyey oo rumeeyey inay tahayna fadli gaara ayay ku mudan tahay. Wacaadadahu calaa amrihi, iyo axadkii ugu horreeyey oo ku garab siiya oo nabiga arrintiisa ku garab siiya, oo waad garanaysaan qisadii nabiga sal ly slam markii lasoo saaray oo ay ku cusbeed nabinimadu, uu ka cabsaday Jibriil oo u waxyoonayey inay dejisay oo ay u geysay adeerkeed ee markaas ay garab siiday, qalbi ahaanna u dejisay, kadibna sidaasay garab ugu ahayd.
Wa kaana laha minhu, waxaa kaloo iyada uga sugnaaday almansilatu alcaaliyatu, meel mansilo sarrayda inay ka joogto uu si gaara u jeclaa. Intaas marka fadaaisheeday ka mid tahay lagu jeclaanayo. Fadaaisheeduna waa fara badan yihiin, axaadiis badan oo usoo aroortay inay ahlujanno ka mid tahay, axaadiis fara badan oo usoo aroortay in malaku Jibriil uu salaami jiray, jacaylka nabigu sal ly slam uu jecel yahay usoo aroortay. Aad iyo aadayna u fara badan yihiin adilada usoo aroortay fadaaisha saxaabadan guud ahaan iyo gaar ahaan Khadiija iyo Caaisha. Wasidiiqatu, runleydii, bintu Sidiiqi, runlowga uu dhalay oo Caaisha asidiiqa ayaa lagu naynaasay ama lagu naanisay. Sidoo kale aabaheed waxaa la yidhaha Asidiiq, run badanihii, waxaana lagu magacaabay mansilada weyn oo uu ka joogay nabiga sal alla alay wasalam iyo inuusan wax nabiga xaggiisa ka yimaada inaba hala ekaato uunan ka shakin. Sidoo kale markii koowaada nabiga lasoo saarayba wax shaki inuunan ka gelin ee uunan juhdi iyo waqti ka qaadani, nabigu sal ly slam markii uu u sheegay in nabinimo loo soo saarayba hore uu ka rumeeyey, hore inuu ka rumeeyey, qalbi saafinimadiisa ayay u daliiltaa. Ilaa laga wariyo in markii nabiga la dheelmay sal allahu alay wasalam israaga iyo micraajka, isagoo nabiga la kulmin ay Qoraysh la kulantay ay usoo wariyeen inuu nabigu sheeganayo sal allahu alay wasalama in la dheelmiyey oo uu meelahaas badan maray. Marka wuxuu yidhi isla markaas markii loo sheegay wuxuu yidhi: oo sidaas miyuu yidhi? Haddii uu sidaas yidhi waan rumeeyey uu yidhi. Haddii sidaas uu yidhi waa aan rumeeyey. Isagoon arkin ayuu marka hore ka rumeeyey. Iyagoo haddana waxaas laga soo sheegay nabiga sal ly slam ay yihiin wax aad iyo aad u adag oo ah in la dheelmay oo inuu uu maray halkaas iyo Baytulmaqdis, kadibna samada aaday, kadibna waajibaad lagu soo waajibiyey. Haddana muuna dhihin waa iska sii hubinayaa iyo waa ka fakerayaa iyo horuu ka rumeeyey. Taasina waxay kutusinaydaa rumayntiisu heerkay joogtay iyo iimaankiisu, ilaa ay culimmadu ka yidhaahdaan, laga wariyo culimmada qaarkood inay yidhaahdeen Abubakar cibaado ka fara badan oo uu samay jiray dadka ugama fadli badnaan, ee wuxuu uga fadli badnaaday qalbigiisa wax degay, wanaag fara badan oo qalbigiisa degay ayuu uga fadli badnaaday. Allatii taasoo qaala fiiha uu ka yiri nabigu sal ly slam, annabiy uu ka yiri: fadlu Caaishata cala annisaa, Caaisha dumarka dheeraadka ay dheer tahay, ka fadli thariidi cala saa'iri aطacaam, waa sida thariidku uu dheer yahay cunooyinka kale uu dheer yahay. Thariidkuna waxa weeyaan khubs lagu iidaamay hilib, marka waa khubs iyo hilib la isku iidaamay weeyaan. Culimadu marka waxay yidhahdeen khubsigu wuxuu dheer yahay, uu ka fadli badan yahay quudka aqwaadda ayuu ugu fadli badan yahay oo ugu wanaagsan yahay. Hilibkuna wuxuu ugu wanaagsan yahay iidaam, wax lagu iidaanto kan ugu wanaagsan weeyaan. Marka labadoodaas lagu daray maxaa kasoo baxaya? La isku daray majmuucooda waxay noqonayaan cunno midda ugu wanaagsan ay noqonayaan. Waa tusaale laga wadaa Caaisha radiallahu canha ay dumarka ay ugu wanaagsan tahay ayaa loola jeedaa. Marka waxay mudan yihiin si gaara in loo jeclaado. Caaishana sidoo kale fadaa'il fara badan oo soo aroortay oo ay ka mid tahay inay cilmiga ay nashriday, ayna ka mid tahay dadka ugu aqoonta badan saxaabada, uguna cilmiga badnaa, uguna soo gudbinta badnaa, oo cilmi aad iyo aad u fara badan soo gudbiyey, oo fataawadeeda iyo axaadiista nabiga kasoo waridayba ay cadad ka badan yihiin, aad iyo aad u fara badan yihiin. Marka xaasaska nabiga sal slam sidaasay ka aaminsan yihiin Ahlusunna Waljamaaca, ma ay ka caynayaan. Sidoo kale gaar ahaan Caaisha radiallahu canha raafidadu ay caynayso qur-aan gaar inuu soo degay aaminsan yihiin, oo ay beri ka tahay waxa ay ku tuhmeen iyo caydooda iyo kufrigooda. Si gaaray marka u jecel yihiin, waxayna ugu jeclaadeen jacaylka nabiga sal slam ay jecel yihiin awgood. Intaas uga gudbaynaa qodobkaasna. Sheikhu wuxuu yihi: wayatabara'uuna min طariiqati alrawaafid aladiina yubqiduuna asaxaabata wayasubuunahum, wa min طariiqati annawaasib aladiina yu'duuna ahla albeyti biqowlin aw camal. Halkan wuxuu ka galay inuu ka waramo firaqda waxay ka aaminsan yihiin saxaabada iyo mowqifka ahlu sunnuhu ay ka qaateen inuu kan ugu wanaagsan yahay. Marka wuxuu yidhi sheikhu: wayatabara'uuna, waxay beri ka yihiin, min dariiqati arawaafid, raafidada dariiqooda beri ayay ka yihiin, aladiina raafidadaasoo yubqiduuna u caroonaya asaxaabata saxaabada, wayasubuunahum caynaya, way u caroonayaan wayna caynayaan. Intaas waa kasii gudbeenoo waa ay gaalaysiinayaan saxaabada ayay gaalaysiinayaan. Marka shaykhu wuxuu yidhi yatabara'uuna, beri ayay ka yihiin Ahlu Sunna, beri ayay ka yihiin dariiqada rawaafida, min dariiqati arawaafid aladiina rawaafidaasoo yubqiduuna asaxaabata saxaabada u carooda, wayasubuunahum saxaabada caaya, Wa min dariiqati nawaasib, naasibada dariiqoodana beri ayay ka yihiin nawaasibta, aladiina kuwaasoo yu'duuna dhiba ahla albeyti, ahlulbeytka kuwa dhiba oo biqowlin oraah ku dhiba aw camalin ama camal ku dhiba oo la dagaalama tusaale ahaan. Marka nawaasib raafid ayada waa la yaqaanaaho, waa noocaas shiicada kuwooda ugu quluwiga badan ee saxaabada qayb ka mida gaalaysiiye ama wada gaalaysiiyeen, caaya kuwooda ugu fadliga badanna kasoo bilaaba sida Abubakar iyo Cumar radia allahu canhum iyo dhammaan saxaabada waaweyn oo dhan wada gaalaysiiyeen. Wayasubuunahum caaya, kuwooda gaalaysiiye iyo kuwooda caayaba berigay ka yihiin Ahlusunna Waljamaaca. Wa min dariiqati nawaasib, naasiba dariiqadeedana beri ayay ka yihiin. Naasibaduna waxa weeyaan aladiina nasabuu alcidaa liahli beyti rasuuli llahi sal ly slam, waa kuwa u taagay cadaawadda kala hor yimid ahlulbeytka nabiga sal alay slam oo Cali bn Abi Taalib la dagaalamay tusaale ahaan. Waxaa loola jeedaa khawaarijtii la dagaalantay Cali bn Abi Taalib, ee loolama jeeda saxaabadii dagaalku ka dhex dhacay ee waqti waqtiyada ka mid a ay mar isku dhaceen. Nawaasibtaasi aladiina kuwaasoo yu'duuna dhiba ahla albeyti, ahlubeytka dhiba, biqowlin oraah ku dhiba aw camalin ama camal ku dhiba, kuwaas ayuu beri ka yihiin. Khawaarijta weeyaan nawaasibta. Marka alkhawaarij ayaa loola jeedaa. Khawaarij iyo raafido labadaba beri Ahlu Sunna ka yihiin oo saxaabada dhammaantood way jecel yihiin, waa ayna xurmaynayaan. Intaas uga gudbay marka sheikhu raximah llahu tacaala, horna wuu usoo sheegay masaladan, hor ayuu kaga soo hadlay oo uu soo sheegay in Ahlusunna Waljamaaca ay wasad ka yihiin labadaas qol, ay wasad u yihiin oo aynan saxaabada ku xadgudbaynin oo ayna caynaynin. Wayumsikuuna waxay ka joogsanayaan Ahlusunna Waljamaaca oo ka afhaysanayaan camaa shajara bayna asaxaabati, wixii dhex maray saxaabada, dagaaladii saxaabada dhex maray waa ay ka aamusayaan Ahlusunna Waljamaaca, ka hadli maayaan, tafaasiil ka geli maayaan, taariikh ka dhiga maayaan oo ma soo warinayaan, waa ka aamusayaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan Ahlusunna Waljamaaca ina hadihi alaathaari almarwiyati fii masaawiihim, aathaartan lasoo wariyey oo caydooda lagu wariyey, minhaa waxaa ka mid ah aathaartaas maa huwa kadibun, wax been ah oo aan jirinba ayaa ka mid ah. Saxaabada aathaarta lagu caynayo, ereyada lasoo wariyan saasuu yeelay, hebel hebel khiyaaneeyey xaggu ka dhacay, badankood waxaa ka mid a maa huwa kadibun, wax been ah. Wa minhaa waxaa kaloo ka mid a maa qad ziida fiihi, waxa wax lagu siyaadiyey, wa nuqisa lagana nuqsaamiyey, waquyira laga bedelay, can wajhihi, sidii qaabkii uu saxda u ahaa ayaa laga bedelay. Marka waxaa ka mid yidhi aathaarta lasoo wariyey oo masaawidooda iyo caydooda iyo dhaleecayntooda lagu soo wariyey wax been ah ayaa ka mid ah, wax wax lagu siyaadiyey ayaa ka mid ah, wax la nuqsaamiyey oo wax laga jaray. Haddii warka la nuqsaamiyo oo wax macnihiisa ku tacalluqo dhammaystira laga jarana, dee qaladuu noqonaya. Waquyira wax laga bedelay can wajhi, qaabkii saxda ahaa ayaa ka mid ah. Wasaxiixu minhu, intii intaas saxiix ka ana, hum ayagu fiihi dhexdiisa macduuruuna, kuwa lagu cudurdaaray weeyaan oo cudurdaar ay haystaan saxaabadu. Xataa hadday isdagaaleen oo dagaal ka dhacay, dagaalkaas cudurdaaray u haystaan. Imaa cudurdaarku waxa weeyaan imaa mujtahiduuna musiibuun, ama waa kuwa dadaalay oo asiibay, wa imaa mujtahiduuna mukhti'uun, ama waa kuwa dadaalay laakiin gafay. Almuhim waa dadaaleen, nin walibaa siduu xaqa u arkayay ayuu ku dhaqaaqay. Markii uu ku dhaqaaqayna imaa inuu asiibay xaqii oo markaasi ajar uu leeyahay, laba ajar uu leeyahay, wa imaa inaanu asiibin, waa dadaalay laakiin xaqii ma asiibin. Intaas ay mid noqonayaan. Haddii marka uu dadaalo xaqii asiibo, laba ajar uu leeyahay. Haddii uu dadaalo xaqii asiibi waayo qaldamayna, hal ajar uu leeyahay. Waa sida xadiidkii usoo aroortay qofka mujtahidka ah. Waana mujtahidiinoo darajadii ijtihaadka waa gaareen oo inay dadaalaan oo wixii markaa kusoo cusboonaada ay ku ijtihaadaan way gaareen. Marka saxaabadu wixii lasoo wariyey hadday saxiix yihiin oo qaladkaas inuu ka dhacay ay saxiix tahay, waa u cudurdaaray haystaan, cudurdaar ayay haystaan. Cudurdaarkaasi marka waxa weeyaan waa dad mujtahidiinahoo dadaalay, markaasi ama waa asiibeen ama waa gafeen. Wa hum Ahlu Sunna maca dalika, intaas la jirkeeda, laa yactaqiduuna ma caqiidaysna ana kula waaxidin min asaxaabati, mid waliba saxaabada ka mid ah, macsuumun inuu dhowrsan yahay Oo wax qalada uunan ka dhicin oo macsuum yahay, macsuuman inuu macsuum ka yahay can kabaa'ir alithmi, dembiyada kuwooda waaweyn, iyo wasaqaa'irihi, iyo dembiyada kuwooda yaryar inay ay beri ka yihiin oo ay macsuumiin ka yihiin ma aaminsana. Bal tajuusu calayhim adunuubu fi ljumlati, bal waxaa bannaanay leeyihiin si guud ahaan in dembi waa ka dhici karaa, dembi ayaa ka dhici kara si guud ahaan ayay leeyihiin. Meeshaan marka sheekhu uga hadlay qodobka koowaad oo ah ee saxaabada dagaaladii ka dhex dhacay iyo iskhilaafkii laba isdagaashay amase koox isdagaashay iyo koox isdagaashay, waxaasoo dhan inay yihiin in badanoo ka mid yihiin inay been yihiin, in kaleoo ka mida in wax lagu siyaadiyo, wax lagu daray macnaha ka bedela, in kamida in wax laga jaray macnaha ka bedela, in kamida in la bedelay oo qaab kale loo bedelay. Waxa saxiix ka ahna waxay leeyihiin waa macduuriin, waa loo cudurdaaraya, waa loo cudurdaaraya. Oo tusaale ahaan dagaalkii ka dhex dhacay saxaabada kii ugu weynaa waa kii Cali bin Abi Taalib iyo Mucaawiye ka dhex dhacay. Cali bin Abi Taalib wuxuu doonayey inuu sugo khilaafada, inuu sugo oo markaasi amnigu uu sugnaado, muslimiinta khilaafada u sugo. Mucaawiyana wuxuu doonayey khawaarijtii Cuthmaan dishay in laga takhaluso marka hore oo lasoo qabqabto oo dhiiggii uuna sidaas ku baabi'ine khawaarijta lasoo qabto lala dagaalamo horta, oo gaar ahaan khawaarijta gambanayso isku qarqarinaysa Cali bin Abi Taalib agagaarkiisa amase ciidankiisa ku dhuumatay in lasoo qabqabto, la raadiyo oo juhdi lagu bixiyo. Cali bin Abi Taalib ma diidanin in dhiiggii la raadiyo, laakiin iyadoo warkii laga wada hadlay, wadahadalkii socoto, ayay khawaarijtu isku dirtay oo ay qoladaasna wax ku rideen, qoladaasna wax ku rideen, qoladaas wax ka dileen, qoladaasna wax ka dileen. Markaas dagaalku wuxuu ku dhacay qaab aan loo fakerin. Marka labadoodu way dadaalayeen, mid ka midana wuxuu u dadaalayay sugitaanka la sugaayo khilaafada muslimiinta iyo amniga in la sugo oo markaas dhinac la isku raaco baycadu dhammaystiranto. Mid ka midana wuxuu u dadaalayay khaliifkii muslimiinta oo la dilay, Cuthmaan ibn Cafaan radiallahu canhu, dhiiggiisii inuunan sidaas uunan ku tegin oo markaasi laga aaro dadkii dhibaatadaas geystay oo muslimiinta musiibada u geystay. Marka isku dirkaasi waxaa keenay khawaarijta ayaa isku dirtay. Haddana waa laga heshiiyey, waa laga gudbay oo heshiis ayaa loo gudbay. Meeshaasi marka waxaa kaaga muuqata markii dagaalkaasi uu dhacay kadib in qisooyinkii lasoo wariyey oo ilaa maanta la warinayo in beeno fara badan lagu daray, in badan oo kamida wax laga nuqsaamiyey, wax badan oo meesha oolin la keenay, wax badan oo kamidana qisooyinkii la bedelay oo qaab kale laga dhigay, wax kamidana ay saxiix yihiin. Marka intii beena waxaan leenahay waa been, laakiin wixii saxiixa waxaan leenahay macduuray u yihiin, imaa mujtahiduuna musiibuun wa imaa mujtahiduuna mukhti'uun. Waxay u qaybsamaan laba qaybood: kuwa asiibay inta dadaalay wanaaggii asiibay, iyo kuwa inta dadaalay gafay. Kuwa gafay marka waxaan leenahay waa kuwa la ajar siinaya iyagana oo mujtahidiin dadaashay ahaayeen. Intaas kadib wuxuu sheekhu u gudbay saxaabada inaanan aaminsanayn inay macsuumiin yihiin, oo markaan leenahay saxaabada fadaaishaas waaweyn aan u sheegayno waa macsuuma, waa sida ambiyadoo kale oo gaf kama dhaco maan oranayno, sidaas dhihi mayno. Waxaan leenahay si guud ahaan gaf waa ka dhici karaa, laakiin way kaa mudan yihiin inay toobad keenaan, wayna kaa mudan yihiin inuu Ilaahay u dembi dhaafo, waa ay kaa mudan yihiin fadaaishii hor u hormartay inay haleelaan, waxay kaa mudan yihiin dadaaladii ay dadaaleen intaas kadib inay lagu dembi dhaafo, waxay kaa mudan yihiin nabiga sal ly slam inuu u shafeeco qaado. Arrintaas marka wixii gafafka dhacay iyo siduu Ilaahay ugu dembi dhaafi karo iyo wanaagyada ay leeyihiin qaababkeeda waa noo soo socotaa insha Allahu tacaala. Casharka soo socda ayay nagu imaan doontaa. Laakiin hadda intaasa noo joogo. Wuxuu ka hadlaya waxay ahayd wixii gafafoo ka dhacay saxaabada inaan laga hadlin oo laga aamuso, iyo gafafka ka dhacay qaybaha waxa lasoo wariyo qaybahay u qaybsamaan inay been iyo runbe ay ku jirto. Wixii runa markaas kadib qaabkan ula dhaqmayna inay tahay inaan u cudurdaarno, cudurdaar leeyihiin, cudurdaarka ay leeyihiinna ay tahay inay mujtahidiin ahaayeen oo markaas hadday dadaalaanna ay asiibi karaan amase ay gafi karaan, oo markaasi qofkii mujtahid oo dadaala ajar gaara uu leeyahay, ajar uu leeyahay, in loo dembi dhaafana uu leeyahay. Sidaasoo kale inaan saxaabada aysan macsuumiin ahayn, gaf uu ka dhici karo, laakiin gafkii ka dhacaahi Ilaahay uu cafinayo subxaanahu wa tacaala, adduunye iyo aakhiraba. Adduunyadana wanaag ay la yimaadaan lagu cafinayo, aakhirana waxyaalo kale oo fara badan oo sheikhu noo keeni doono lagu cafinayo.
Ilaa hunaa wbaaraka allahu fiikum, wallahu aclam, wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.